Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay si adag u cambaaraysay weerar ay sheegtay mid ahaa mid aan sabab lahayn oo lagu qaaday beeraley iyo xoolo-dhaqato deegaanka Dhuur Madare ee gobolka Sanaag. Weerarkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed maanta laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, waxaa lagu eedeeyey inay soo qaadeen maleeshiya taageero ka haysta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay in weerarkani uu ahaa mid uu si toosa ugu xidhnaa madaxda Muqdisho, gaar ahaana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo la sheegay in uu abaabulay weerarkaasi kadib booqashadii siyaasadeed uu dhowaan ku yimid magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wasaaradda qoraalkan ka soo baxay waxaa lagu yidhi: sirdoonka ayaa xaqiijiyey in weerarkani si toos ah looga fuliyey amar ka yimid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo ka faa'iidaysanaya booqashadii siyaasadeed ee Laascanood si xasilooni darro uga abuura, ayaa lagu yidhi qoraalkan, xuduudaha Somaliland. Wasaaraddu waxaa intaasi ku dartay in ficilkani uu yahay mid khatar ku ah nabadda gobolka iyo qadiyadda wada noolaanshaha. Ficilada noocanina waxay si cad uga hor imanayaan, ayaa lagu yidhi, nabadda gobolka iyo mabaadi'da wada noolaanshaha, madax bannaanida dalalka deriska, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Waxaana intaasi lasii raaciyey: waxaa sidoo kalena ay Somaliland ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay si joogto ah isugu dayeyso inay faragelin ku samayso arrimaha gudaha ee Somaliland, kuna carqaladayso dadaalada ay Somaliland ku doonayso inay kaga qayb gasho masraxa caalamiga. Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda ayay u diideysaa faragelin kasta oo dowladda Soomaaliya ay ku hayso arrimaheeda gudaha, gaar ahaana dadaalada ay ku doonayso in ay carqaladayso xasiloonida Somaliland iyo xidhiirka ay la leedahay beesha caalamka, ayaa lagu yidhi. Waxaana intaasi lagu daray: wasaaraddu waxa ay mar kale ay ku celinaysaa sida ay uga go'an tahay difaaca dadka reer Somaliland iyo dalkeedaba, ilaalinta dhuleed iyo horumarka nabadda gobolka. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar labaad xaqiijinaysaa, ayaa lagu yidhi qoraalkan, inay ka go'an tahay difaaca dalkeeda, ilaalinta midnimada dhulkeeda iyo kor u qaadida nabad wada noolaanshaha gobolka. Ugu dambayna, dowladda Somaliland waxa ay baaq u dirtay beesha caalamka iyo howlwadeennada gobolka si ay si dhab ah ugu fiirsadaan xaaladda ka taagan, ayna gacan ka geystaan xalinta xiisadda iyo weliba ilaalinta xasiloonida gobolka. Bayaanku waxaa muujinaya kor u kaca khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaana deegaanka sida Sanaag Bari, Sool Bari, halkaasi oo Soomaaliya lagu eedeeyey in ay ka wado faragelin hubaysan oo caqabad ku ah iyo weliba dadaalada loogu jiro xasilinta Geeska Afrika, iyadoo Somalilandna ay sii wado dadaalada caalamiga ah ee aqoonsi raadinteeda. Ayaa ka mid ahaa war qoraal oo laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo lagaga hadlay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Dhuur Madare ee gobolka Sanaag, halkaasi oo khasaaro badan uu ka dhashay, islamarkaasina la kala qabsaday tekniko dagaal iyo weliba maxaabiist fara badan.